Daawadayaal, magaaladii Garowe waxaa laga soo sheegayaa arrin naxdin leh oo aad mataqaanaa dadka Soomaaliya ay u dhibsadeen, taasi oo ah in uu yimid nin gaal ah oo masiixiya, isla markaasna waddooyinkii waaweynaa ee laamiyadii Garowe uu ku xardhay calaamadii silibka, calaamadii istilaabta ee gaaladu ay lahaayeen yuu ku xardhay. Taallo weyn buu dhisay oo uu leeyahay waa saraakiishii ciidamada ee Soomaaliya usoo gurmaday ee Soomaaliya mataqaana ku dhintay, taala loo dhistayba. Mid ka mid a culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan sheekhulbeledka Garowe ee Sheekh Maxamuud, ayaa arrintaasi ka hadlayo. Bal waa kan ila daawo.
Awal xoogaa aynu ka ladnayn ayaa hadda loo soo dhigtay. Waad ka waraysaa asbuucan waxaa magaalada caasimadda Puntland ka dhacay in waddadii laamiga ahayd oo shaaricii la wada maray ilaa meelaha batroolka ama shidaalka lagu gado magaalada barigeeda ilaa iyo bardada waco calaamadii kiristada in lagu qoray maalin cad. Dhowaan habeen mise habeen saddexaad bay mise habeen afraad taallo magaalada in laga dhisay dhinaceeda la leeyahay 18 gaala Xamar waa hore ku dhintay ayaa lagu xusayaa ee loo dhis oo lagu qiimeynaya. Ilaahay fadliga rag baa u kacay, taalladiina cagtaa la mariyey.
Sax.
Way ku mahadsan yihiin. Kiristadii waddada lagu qorayna iyadoo wax yar ay harsan yihiin baana inta kale la baabi'iyey. Waxaas dadka qoray ama sameeyey meel kama imaan, magaaladay ka yimaadeen. Waxaa la ii sheegay laamiga ninkii kiristada ku qorayay nin gaala inuu ahaa, ciidan waardiyeynayana inuu jiray. Ninkii dhowr jeer sii maray oo soo maray oo yidhi waxaan u qabay dad waddada ka shaqaynaya ayaa warkaa ii sheegay, warkiisa lagu kalsoon yahay. Dad badan oo kalena way sheegeen. Marka ninkaasi cirka kama soo dhicin ee eerboorku ka soo degay, ciidanka isagu ma keensan, magaaladuu ka qabsaday oo laga siiyey. Waxaasuu waddada ku qoray waana ka tegey.
Sax.
Kolleyba dowladda intii qusaysay waxbaan weydiiyey, wax wara kama hayna yidhaahdaan hawshaas, ama qolada waddooyinka ha ahaato ama dadka kaloo ka warhayn kara, war kama hayna yidhaahdaan.
Kow.
Laakiin dowladdu iyadaa laga rabaa wixii waxaa sameeyey waa istifzaaz, dadka dareenkooda la fiirinayo.
Xaqiiq.
Waa miqyaas layna ku cabirayo intee baan diinteenna aan u caroonayn, intee baan gaalnimada necebnahay, intee baan maxaan ku yidhaahdaaye munkarka aan ka hortegayn, intee baan macruufka aan farayn.
Sax.
Waa layna cabiraya. Laakiin Ilaahay fadligiis waa laga carooday waana la baabiyey, waxaa harayna cagtaa la marinay. Cidda waxaa samaysay haddii la ogaadana waa lala dagaalamaya. Dhabtu sidaa wey, waa lala dagaalamayaa, waana la iska dhicinaya.
Sax.
Qur'aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la ogyahay mowqifay ka taagan yihiin dadka wax riddo keenaya ama diinta in laga baxo in la tuso ama loogu yeero, waad ogtihiin dil weeye. Dastuurka Puntland oo dadka in badan ay xusaan markay siyaasadda noqoto keliya ayaa la xusaa, laakiin qodobada muhiimka ah oo diinta ilaalinaya in badan dan lagama galo. Waxaa ka mid ah diin dadka soo ummaddan dhulkan degan waa dad islaama, diinta islaamka diinaan ahayna laguma dhex fidin karo, waa mamnuuc.
Sax.
Ciddii ku dhex fidisana waa dembiil.
Sax. Aada weyn.
Ikhwaani fil iimaan, marka diinteenni iyo caqiidadeenni baa loo soo dhigtay. Dadka habeen gudihiis taalo dheer dhisay oo calan dowlad ajnabi oo gaala ah ku sharxay oo qoraal ku sameeyey, shaqo hawl yar ma aha. Dad badan baa shaqadaa ka shaqeeya, lama oga baa la leeyahay, laakiin kolley waa la ogaan doonaa.
Aada weyn.
Marka tusaale iga ahayd awal internetka iyo Facebookyada iyo belaayada ka buuxdo dhalinyarada akhlaaqdooda diintooda lagu dhimanayo, waad ka waraysaa, tiro male. Allah mustacaan. Ha loo soo jeensado Ilaahay diintiisa in la difaaco. Qofna qof xil uma sido.
Arrintan sheekha uu ka sheekeynayo ani shalay baan arkay oo weliba lasoo qaatay, dad badan soo gelinayay. Marka Waxaan islahaa amay ma taqaannaa sida loo sheegay aysan ahayn, laakiin markii dambe xaqiiqada jirtaan ayaan soo taabtay, waana arrin jirta oo dhacday weeye. Reer Garawana dib ha u noqdaan, ha arkaan wadooyinka laamiga ayaa calaamada siliibka lagu qorayey, taaladaas mataqaana waa la dhisay, bal dib ugu noqda. Waxaa weeye gaaladu dad badan oo Soomaaliyeed bay samaysteen, waad aragteen iyagoo TikToka mataqaana saaran ka hadlaya, qaylinaya oo ilaa anaga Soomaali Christian baan nahay, waa aragteen. Waxaad aragteen iyagoo Facebooka ka qaylinaya, idaacaday samaysteen, dad u shaqeeya shaqeeyay samaysteen. Waxaasi oo dhan marka waxay doonayaan in gudaha Soomaaliya intii la imaado inay dhahaan annagana kaniisadda halkan naga dhisa, idinkana masaajidka ma mataqaana yaad leedihiin, oo dadka la kala qaybiyo oo la yidhaha Soomaali 100% ma aha muslim ma ahan, 80% waa muslim, 20-ka kalena mataqaana waa gaalo, in la dhaha la doonaya oo qaybsiba halkaa kasoo bixi doono. Waddankan la yidhaha Lubnaan waa saddex awoodood baa mataqaana ayaa ka shaqeysa, waa aragteen. Madaxweynaha waxaa qaataa nimankan la yidhaahdo gaalada oo kristanka yaa qaataa, masiixiyiinta. Ra-iisul wasaaraha waxaa la siiyaa sunniyiinta, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la siiyaa shiica la siiyaa. Marka sidaasoo kale waxaa la doonayaa marka in Soomaaliya loo soo minguuriyo oo la keeno awood qaybsi noocaas oo kale ah. Hadda dadkan ninkan gaalkee meesha yimid taaladaas la dhisay ee u dhisay nimankaas mataqaanaa horey baa loo dhameeyey, iyagoo waddanka kusoo duulay mataqaana la baabi'iyey, hadda lale taala loo dhisayaa dad muslim sheeganaya laakiin aan ahayn oo gaalo ah oo masiixiyiin ah, Soomaali ahba sameynaya, ama inaysan sameyn baa dhici karta oo dadkan la socdo ay yihiin kuwa caloosha shaqaystayaal ah oo maalinkaa waxay cunaan bes mataqaana rabo, ama qaad ha ku cunaan ama wax kale ha ku cunaane, markaa dhunta waxay mariyaan bay doonayaan, wax kale mataqaana ma rabaan. Taana way badan tahay oo waan aragnay oo iyada laftooda way tuuran yihiin. Marka qofkan isaga ah diin danka ma laha, ninka wuxuu qoraysa u taallaa, war nin aniga shilmaadkiisii anaa kuu keenay, qof mataqaana kuu sameeye, kan sameynaya shilmaadaasan loo tuuraya macasalaamahin asaa hagaajinaya. Dee dowladduna markaa iyada ah way og tahay, waxaysan ogeyn dowladda xaaraani karta lama sameyn karo, cid ka soo degi karta Puntland mataqaana goramada ma jira aysan dowladda ogeyn, wax la og yahay weeye. Arrintan haddii marka hore Somaliland iska riixi jiray, Puntland bay taagan tahay maanta, Puntland ayay taagan tahay, berrina meel kale mataqaana ay tegi doontaa. Marka sheekha khayr Allaha siiyo dadkii ka dhiidhiyey ee ka hadlay dhowr jeer iyo mataqaana ku jira Sheekh Maxamuud, jazaaka Allahu khayr. Kolley dadka Soomaaliyeed arrinta iyada ah way kula qaateen, wayna arkaan waxa meesha mataqaana ka taagan. Intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraya, daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.